Sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa xidhan yahay.
Guddoonka baarlamaanku waxa uu qaatay
Waxaan u gudbayaa mooshinka la keenay iyo waxa aanu ka odhanayno idanka Ilaahay. Markaanu aragnay soo gudbinta soo jeedinta ku taariikhaysan 10-ka bisha labaad 2025 ayna soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka SSC Khaatumo, markaanu aragnay inuu mooshinkan ama soo jeedintani loo soo gudbiyey si waafaqsan xeer hoosaadka golaha baarlamaanka qodobkiisa 72aad faqradiisa koowaad iyo labaad oo dhigaysa: soo jeedinta nuxur waa inay ahaataa mid qoraal ah ayna ku saxiixan yihiin guntanka xildhibaanada ku xusan soo jeedinta. Soo jeedinta nuxur waa in loo gudbiyaa xafiiska guddoonka maalin shaqo, saacad shaqo, loona diiwaangeliyaa in la qabtay. Habraacyadaasoo dhan xildhibaanada soo jeediyey way mareen, waxayna waafaqeen xeer hoosaadada golaha. Haddaba guddoomiye ahaan, anigoo tixgelinaya ilaalinayana xeerarka iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada uu golahu leeyahay, kana jawaabaya mooshinkaas soo gaadhay xafiiska guddoonka, marayna habraacyada saxda ah, waxaan halkan kusoo jeedinaynaa inaan tixgelinayno habraacyada qabashada soo jeedinta sida uu u dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa afraad oo dhigaysa sidan: soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga oo u baahan, ila socda halkaa, soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo oo u baahan in la hubiyo sharcinimadeeda, guddoomiyuhu waa inuu u gudbiyaa hay-adaha ay khusayso si ay uga soo tala bixiyaan muddo aan ka badnayn 3 maalin shaqo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa baarlamanka iyo xildhibaanada sharafta leh ee soo jeedinta soo gudbiyey in hindisa sharciyeedka dhisidda guddida dastuurka SSC Khaatumo uusan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo diidmo iyo oggolaan midna. Annagoo tix raacayna qodobka labaad ee 72aad ee xeer hoosaadka golaha faqraddiisa afraad oo sheegaysa soo jeedin noocan oo kale ah oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo oggolaansho iyo diidid midna in loo gudbinayo hay-adaha ku shaqada leh, dabcan waa hay-adaha garsoorka. Waxaan idinku wargelinaynaa kasoo tala bixinta sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa xidhan yahay.
Guddoonka baarlamaanku waxa uu qaatay.